Saabsaneeday bisha Ramadaan. Haddaba bisha Ramadaanka, sidaad wada taqaaniin, oo bilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharaf waaye. Sanadkoo idil markaad fiirisid, bisha ugu qeymaha badan waaye bisha Ramadaan. Waxaa gaaraa qof nasiib leh ayaa gaara bisha Ramadaan. Ikhwaani fillaahi, bisha Ramadaankiina soonkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu ugu dhigay farad ama waajib buu ugu dhigay, sidii aayadda aan kusoo furfurinayno ba aad markaasa ka maqlayseen. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Dadka iimaanka lahow, korkiina waxaa lagu farad yeelay soon sidii ummadihii idinka idinka horeeyeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu farad yeelay soon. Ummadihii horeba sidii soon loogu farad yeel baa idinkiina soon idinku farad yeel buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xitaa soonkan markaad fiirisid, ummadihii hore soomi jireen, yacni soon ahaan ummadihii hore bay soomi jireen, annaga naguma gaar ahaa. Laakiin markaad fiirisid kayfiyada soonka, waxbaa markaas iska khilaafan markaad fiirisid ummadihii hore iyo ummadda. Ikhwaani fillaahi, soonka markaad fiirisid maraatib buu soo mar ilaa iyo saddex martabo. Martabada koowaad soonka uu soo maray wuxuu ahaa takhyiir. Qofka hadduu rabo wuu sooma, hadduu rabo koomba badan oo bixi jir. Waagii kow soonka markaasa la farad yeelay. Waa laga gudbay, waxaa la gaaray waxaa la yidhaahdo soonka waxaa la soomaa qofka marbu haddii uu afuro cishaha markii la gaaro, markuu afuro hadduu hurdo, hurdadaasa wixii ka dambeeyo soonka meeshoo ka bilaabana, habeenkiiyo soonka bilaabana ilaa iyo maqribka kale oo habeenka kale laga gaaro waa la soomnaani. Markaasa waxaa dhacday nin saxaabada ka tirsan oo ka shaqeeya beer baa maalin maalmaha ka mid ah asigoo sooman wuxuu aaday beerihii uu ka shaqeynay. Beertiisuu uu soo shaqaynayay, galabadii oo kale uu soo baxay, xaafadoo imaaday. Gurigii haddii uu imaaday, waxaa dhacay afurkii weli ma diyaarsan. Asigoo afurkii sugaya marka buu wuxuu is yidhi xoogaa jimacso, wuu jiiftay. Jiifka uu jiiftuba ninkii waaba hurdo. Qofka mar hadduu hurdin bis waa soonkiis meeshoo ka bilaabana. Naagtii afurka markii keentaba ninkii wuu hurdooya. Ninkii hadduu soo kaca, afurkii wuu horyaalaa, maanta dhan oo beer ka soo shaqeynayo, wuuna baahan yahay. Ha ahaatee haddana soonkii kala ku xirmilan, waa hurdiye. Ilaah buu ka cabsado, cunadii muusan cunin. Hadduu cunadii ka leexday, maalintii kale soonkii waa ku dab xiriiriyey. Maanta dhan oo shaqeynaya, caawa muusan afurin, caawa dhan cuno ma cunin, habeenkii sidii buu ku jiiftay. Maalintii kale haddana soonkii wuu raacsiiyey, ilaa soona u xirmiye. Maalintii kale bar markii la gaaray, ninkii asiga ahaa joogoo ka dhaco, uu miir daboolmay. Haddii uu miir daboolmay ninka isaga ah, markuu maskaxdii soo helay baa rasuulku u tegey, arrintiius rasuulku u sheegay waxaasii ku dhac. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajri, tuma atimu asiyaama ila alleyl." Waxaa la yidhi habeenkii haddii la gaaro, cunada iska cuna ee iska cab ilaa iyo fajarka uu ka dhasho. Haddii uu fajarka dhasho bis soonka meesha ha ka bilaawdo ilaa iyo quraxda ay ka dhaco, uma atimu siyaama ila lleyl. Haddaba marka soonka xaaladahaasoo sooma, haween in la soomaa la sooma. Haddeertaan annaga faa'iid baanu haysanaa oo waxa soonka dhan muxuu noo bilaabanaa fajarka markuu dhashay, keliintuu noo haraa quraxda markii ay dhac. Dhibaatadaasoo soonka lala soo mari jiray, ikhwaani fillah. Marka waxa ayaan daraha soonka hadda sidaan noo fudud, haddana inaan markaasa aan fududaysan. Soonka ka waran ciddii inkirto oo tiraahdo aniga ma sooma, yacni soon maba igu waajibinbo, soonna waajib ma ah? Xugun ahaan qofka isagaa muxuu yeelana? Sharcigan qofka isagaa wuu gaalooba. Sababta maxay tahay? Wuxuu la mid yahay asigoo beeniyey aayad Qur'aan, asigoo beeni. Waayo soonka inuu farad yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ee munasalka uu ku sheegay, wuxuuna yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam."
Maanta qofkii yidhaahdo soon igu waajibin, dadka qaar sida ay dhahaan sakiir maadili iyo wax noocaasa dadka ku hadlaan, haddii uu qofkaas inkirsan yahay soonka wuu gaalooba, waayo asigoo ayad beeniyay la mid tahay. Haddii soonka uusan inkirsaneyn balse uusan soomeyn, soonkii ma inkirsana, wuu qirsan yahay inuu soonka jiro, balse laakiin waa kaasoo soonkii inuu soomo ma rabo, adii caajis iyo wax la mid ah, shaydaankii hadduu sugo ma sooma. Laakiin haddaad dhahdid soon, wuu ogol yahay, wuuna og yahay soonka inuu waajib yahay. Taa isagaa markaad fiiriso horta xukun ahaan asiga gaalnimo ma gaarsiisan, ha ahaatee waa qof muteysay ciqaab. Sharciga islaamkina wuxuu qabaa qofkaa isaga in la xabiso. Kii hore dil buu lahaa, ilaan aayad buu beeni, wuu gaaloobay, waa murtad, waa la dila. Laakiin kan dambe sharciga islaamka wuxuu ka qabaa in la xabiso. Soon marka horta soon maxaa la yidhahda? Soon waxaa la yidhahdaa xagga luqadda, soon luqadda markii loo eego, soon waxaa la yidhahdaa imsaak, iska aamusnaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo noo caddeynayo Maryamo binta Cimraan hadalkeeda, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya." Maryamo waxay tiri: "Aniga maanta Allaha Raxmaan baan ku nadray, waxaan ugu nadray soon." Ma aha soonka hadda anaga aan soomana. Muxuu ahay soonkaas maalinta? Inay aamuso maalintaa isaga, inaysan hadlin. Marka soon xagga luqadda waa iska aamusitaan, iska afhays. Laakiin sharcigan soon waxaa la yidhaahdaa in laga afhayso wax walba oo soonka afuranaayo iyadoona la niyeysana. Oo noo soo socota insha Allah, jimcaha soo socdaan ka sheekeyn doona waxyaabaha soonka wax u dhima. Marka laga afhayso waxa soonka afuranayo, alimsaaku can ilmufadiraat maca niya, laga bilaabo subaxdii waaga markuu beriyo ilaa iyo fajarka, laiska ilaaliyo waxyaabaha soonka burinaya, kaaba soon la yidhahda xagga sharciga, welba maca niya, iyadoona habeenkii aad niyeysanaysid, beritoona inaad soomaysid. Haddaba soonkaas yoo ku waajib? Marka ayadda anaga waxaan ka fahmay soon in isku waajibiye. Soonku yoo waajib ku yahay? Wali filaahi, soonka wuxuu waajib ku yahay shan arrimood. Qofkii laga helo soonku waajib ku yahay. Muslimiinta lagu waajib yeel ha ahaatee, soonku wuxuu ku waajibaa ilaa iyo shan xaaladood markuu ku tilmaamnaado qofka soonku ku waajiba. Kow, horta qofka islaam inuu ahaa. Gaal soonku ma waajiba. Yani waxaa laga wadaa xagga aakhir markii la tago waa loo ciqaabaa, maxaad soo sooma, maxaad soo soomaadaas waa la dhahaa. Laakiin adduunka tii la joogo, asagoo gaale haddii uu soo islaamo kale, lama dhahaayo intaad gaal aheedi soonkaas soo yani oo kaa soo tegay sooma la dhahayo si inkastoo aakhir loo haysto. Marka soonka yani nudqada koowaad waxa weeyaan qofka uu inuu ahaabaa islaam, sidii aayadduba aan ka fahmayn. Alle muxuu yidhi? "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Mala dhihin "yaa ayuha aladiina kafaruu", lama dhihin xitaa "yaa ayuha annaasu" lama dhihin, dadweyno xataa lama dhihin. Maxaa la yidhi? Aamanuu. Aamanuu marka yaa waaye? Waa dadka iimaanka le, waa muslimiin. Aayadaasaad ka fahmaysaabo qof aan muslim ee soon inuusan ku waajibin. Kow. Laba labo, waxaa la shardinaa oo soonka qofkan uu ku waajibi karaa inuu ahaado mukallaf. Mukallaf waxaa la yidhahda yani qofka caaqil inuu ahaada, qaangaar inuu ahaada. Tusaale, maanta qofka haddii uu yahay majnuun, muslimna uu yahay laakiin majnuun wa, ma dhehaysid majnuun soon ma dhehaysid, ma uu ku waajibo. Majnuunka haddii isaga gacantiisa isku yeelay oo asiga waxyaaba uu isticmaalay oo gacantiisa asiga isku waalay, waajibay ku tahay xataa in xabsi la gelo, xukunku uu qabanayo hadda aan sheegin. Laakiin hadduu majnuun xagga Allah uu ka yahay, qofkaa isaga ah wax soona uu ku waajibayo. Ilmaha yariiskan saas oo kale waayo, wax soona uu ku waajibayo ma. Laakiin waxaa jira ciyaalkii yariis haddii ay soomaan, tusaale kuwa mumayiziinta ah, 7 sano cunuga markuu dhaafo kale, haddii ay soomaan kuwaas oo kale, soonkooda waa asaxa, ajirkooda waalidiintooda iskale. Laakiin ayaga ilmo ahaan soona ku waajibi, xukunkii hadda aan soo sheegayni, haddaad soomi waaysid waa nil xabisahay lama dhahay ayaga. Waxaa uu daliila xadiiska nabiga oo dhahayay: "Rufica alqalamu can halaatha." Saddex qalamku waa laga koryeelay. Qofka hurdaayo ilaa uu ka soo kaco. Qof hurdaayo, hurdadaas wuxuu ku sameeyey looma qabsado. Hurdada waad aragtay, wax walba iska arkay oo hurdada waxaad ku dhex samaysa ma lagu qabsadaa? Maya, lama qabana. Lambar 2, cunuga yariiska ilaa uu ka qaangaaro. Saddexna, jiroolaha ilaa uu maskax ka helo.
Taasaa u daliila qodobka labaad. Qodobka saddexdaa, qudra, qofka inuu awoodaa soonka. Qofkii tusaale waayeel waayo, sariir fuul waayo, soonkii ma awoodo oo maantoo idil ma baahnaa karo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Nafsad Ilaahay ma kalifaayo ilaa awooddeed maa. Qofkaa maanta sariir fuul ah oo maanta dhan baahi aan u adkeysi karno, waayeel ah, mu'min hataa sooma dhehaysid. Ilaahay ha ka korya, laa yukallifu Allahu nafsan. Sidaas aageeda waayeelkaas maxaa la sameynaa? 30-ka maalmood oo soonka 30 koonko badanaa laga bixina. Waxaa la mid ah xitaa qofka xanuunsan, xanuunkiisina uu yahay xanuun aan la rajaynaynin caafimaadkiisa. Tusaale, qofkan wuu xanuunsan yahay, waana qof laga rajo beelay oo xanuunkiisu ama la rajaynayn inuu ka caafimaad. Kaasoo kale soonkiisa soona lagama rabo oo maba awoodo waa kaasoo ha ahaatee 30-ka maalmood oo soonka ah 30 koonko badanoo bixina, waa haddii aan la rajaynin caafimaad. Maxaad awood aan dhahna, laa yukallifu Allah baa u daliila. Qodobka afaraad oo caafimaadka loo shardinaa qofkii inuu soomo waxaa u daliila aayadda Ilaahay: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra." Qofkii xanuunsan, qofkaa isaga isla xilligaasa soon lama dhahaaye, wuxuu soo qaleynaa soonka markuu dhammaado, markuu caafimaado soo qaleyna. Waxaa shardiga shanaad oo qofkan soon inuu ku waajibi keeni karin waxa weeyaan al-iqaama, nagaasho. Musaafirka asigana fasax buu qabaa, hadduu rabo inuu sooma, hadduu rabo inuu dhaafa. Isla aayadda haddaan soo qaadan maxay ahayd? "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar." Qofka qof idinka mid ah oo xanuunsan ama uu safar ku jiro, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale oo maalmahaan aan ahayn oo soo qal. Soonka in gulgulyo loo dhaafoy ma aha, laakiin qada waaye hadeertaan, maadaama qofka musaafir uu yahay, wax soon oo hadda oo soon oo lagu khasbaa ma jiro qofka xanuunsan. Laakiin xanuunka sidii dadka qaar ay ka dhigtaan ma aha. Xanuun baa waxaa jira qofkii caafimaad buu qabaa, markaasuu wuxuu isdhahaa bisha Ramadaanka lee buu xanuun uu sheeganaa, gaasa ihaa iyo masoomi keli iyo waxaas waxaas way jiraanoo dad markaas sidaas way jiraano, kaa isagaa lagama hadla. Soonka sidiisu asiga waxa weeyaan sir bayna Allahi waalcabdi, wa Ilaahay iyo addoonkii sir ka dhexayso. Maanta cid ogaan karta male qofkan inuu soomiyahay inka. Yaa ogaan kara? Allah baa ogaan karo keliya. Sidaas aageeda marka shantan markii la helo, islaam, mukallaf, awood iyo caafimaad iyo nagaasho oo musaafir qofkuusan ah, shantan qofka markii laga helo soonku ku waajiba. Haddana soonka markuu waajibo waxaa jira arkaan, laba tiir baa jiro. Labadaas tiir markii lagaa helaa soonkaada haddii uu noqonaa soon markaasa la qaadan karo. Haddii labadii tiir lagaa waayo, haddana waxaa soomayso soom ma ah. Maxaa waa labadaas tiir? Waa anniyatu layla. Beritoole markaad soomaysid caaba inaad niyeysatid beri inaad markaasa soomaysid. Ilaan xadiiska nabigu wuxuu ahaa: "Man lam yubayit falaa siyaama lah." Qofkaan niyadda ama qofkaan soonka habeenkii aan soo niyeysanin, maalintii soonkiisa ma jiro. Xitaa wuxuu leeyahay qofkaas, xalay haddaad niyaddii ka soo tag, maanta soonkaada ma jiro. Yuusan jiraan, haddana waxna ma cuni kartid. Asoona jirin waxna ma cuni kartid. Waqtigaa sharafeysaa, waqti soomeed wa. Maanta kolley soonkeyga ma jire, maalin kale aan soo qadayno cuno maan isku cun, haddana ma dhihi kartid. Laguma ogola adoona soonkaada wax ka jirin. Marka niyad waa halis waayo, habeenkii xataa la rabaa in la beriis. Xitaa fuqahada waxay dhahayaan subaxdii fajarka markuu dhalanayo iyo niyadaada haddii ay iswaafaqaan, markaa soonka niyeysanaysa fajar markuu dhaca, yani dhalanayo, haddii ay iswaafaqaan, waxa la yidhaahdo niyo ma jiro. Sababtoo ah niyad waxaa la shardinaa habeenkii in la beriisiyo. Xalee kuma beriyaday, hadda fajarka markaad la xiriirisay, kaa isagaa niyo lama dhaho. Maalintaasoo cunana ma cunayso, soonkaas xisaab kuma jiro. Rukniga labaad waxa weeyaan subaxdii fajarka markuu dhasha laga bilaabo ilaa iyo quraxda ay ka dhacdo in laiska ilaaliyo waxyaabaha soonka afurana. Waxyaabaha soonka afurana jimcooyinka noo soo socda ka sheekeyn doonaa biidnillah. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah, dad baa ku dhahaa in badan soon walba, in badan waa nala weydiiyaa su'aasha iyada. Yacni waxaa lagu leeyahay qofka tusaale asigoo suxuurinayo oo kale Ooba fajarkii ku dhalana ama salaadii baa lagu kor adimaa oo salaada subax oo fajarka markaasa tilmaama. Adinkaasa markuu dhaco, dad baa ummaddii waxay ku khaldeen, waxay leeyihiin cunada kugu jirto meeshaasa oo adiga saxankaasa kugu jirto ama weelkaasa kugu jirto waad dhamaysan kartaa, laakiin cuno kale ma aadi karto. Waxaas caqligaa diida. Meeshaan fajarka baa soonkuu bilaabanaa, wuxuuna dhammaanaa quraxda ilaa ay ka dhac. Maanta sababta maxay tahay oo aad dhehaysid inta meesha igu jirtaa dhamaysana oo meel kale ma aaday? Darabta waa lii weydinaa maalinta Axadda inay aadaan jecla. Arrintaa iyadaa khalad wo. Soonka wuxuu ka bilaabanaa fajarka hadduu dhasho. Haddaad cuno cunaysi fajarka uu kugu dhasho, bis, wax kale ku celi karti ma. Haddaad ku celisid, soon meesha kuma yar. Haddii laguu kor adimo, meesha soonkaasu ku dhaafaysaa fajarka uu kugu dhasho. Marka dadka dhahayaan inta meesha weelka kuu jiro aad dhamaysanaysaa, ka bacdii inta kale meel kale ma aadi, laakiin inta ku hor yaala aad dhamaysanaysaa, horta ayaga iskama dhahaane hadalkaas meeloo ka socda, iskama dhaha hadalkaas meeloo ka socda. Aan ku fahansiin meeshoo ka socda. Xadiis waxaa jira noocaas tilmaama ama micnihii saas u yaha baa jira. Kii ay soo qaadeen waxay keeneen adinka dambaakeen, waa haddii xataa tooda loo raaco. Haddaba marka xadiiskii ilaa waxaa jira dadkii dad markaas iska jecel ummadii inay iska doodiyaan. Marka xaqiiqatan markaan kugu sheego, waxa weeyaan soonka haddii buu kuu dhasho meeshan xadiisad mabi meesha aayaddaaba taalo, xataa yatabayana lakum alkhayt. Xadiiskaas aayaddaaba dhehayso xataa yatabayana lakum. Xadiiska micnaha ayaga ay wataa maba ahe, laakiin loo laga dhigo, xitaa loo laga dhigo, aayaddaana ka hor imaana xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Waxaa laga wadaa yani fajarka ilaa uu ka dhasho, uma atimu siyaama ila leyl. Bis fajar ba hadduu dhasho oo dunta cad iyo dunta madow ay kala baxaan oo fajarku uu dhasho, uma atimu siyaama ila leyl. Wax kale meesha soo gelaa ma jiro. Cuno gacanta saxanka ugu jirtaa dhamaysanaa iyo galaaskaad ku haysta biyihiis dhamaysanaa wax la yidhaahdo ma jiro. Soonka qaababka labadaas arkaana uu leeyahay, shuruudadaasna uu leeyahay inuu waajibo. Marka axkaam fara badan oo soonka leeyahay oo waxaan ka sheekeen doonaa jimcooyinka noo soo socda. Horta xikmadda soonka loo jideeyey maxaa? Xikmadda soonka loo jideeyey way badan yihiin. Waxaana ka mid ah liyaduuqa asaa'imu shiddata aljuuci waalcatashi fataliina nafsuhu wayatahadaba khuluquhu fayashula calayhi badlu sadaqaat. Soonka xikmadooyinka lagu waajib yeelay, xikmadda ku jirto waxaa weeyaan: kow, horta qofka 12-ka bilood, 11 bilood markuu wax soo cuno, halkaas bil inuu soomo caafimaad ahaana uu jiro. Kow. Labo, qofka isaga markuu soomo, liyaduuqa shiddata, yani liyaduuqa asaa'imu shiddata aljuuci waalcatash, qofka sooman wuxuu dhidhimana ama uu ogaana baahada iyo oonka dhibaatada ay leeyihin. Maanta waxaa laga yaabaa dad badana habeenkii iska qadaan, waxba aan haysin. Dad badana waxaas way ka dheeglaayiin, way quraacadaan, way qadeeyaan, way casheeyaan, galabtii baa casirihii iska cabaadaan, habeenadii yaa faanti iyo waxaas sheetir sheetir iskii cunaada. Dadna dabkooda lama shido 2 maal, 3 maal, lisma oga. Marka laakiin xataa haddii waxaa laga yaabaa qofkaas saas u dhergan, maanta gurigiis haddaad u tagta aad wax weydiisatid, albaabkii ila inuu ku dhaco. Sabab baahada waxay jaran tahay iyo oonku wuxuu jaraya ma yaqaan. Laakiin hadduu sooma kaban, ilaan soonka waxaa lihi moo qofka maalqabiinkii kii maal aqo mu'min ahaana loo soomooy. Maalqabiinka lacag lacagoo dhiibaa oo ma soomaa mala dhigin. Xikmadda ku jirta waxay tahay marka qofka lacag leeda inuu ogaado baahada dhibaatada ay leedahay. Maalintaa ka bacdi fataliina nafsuhu, nafsadiisa waa ay jilceysaa. Sidoo kaleeti wayatahadaba khuluquhu, sidii haddana dabeecadiisa dabeecad wanaagsan oo yeelanaa soonkii baahada dhibaatada ay leedahay markuu ogaado. Markaas meesha maxaa kasoo faracmaya, ka dhalanayo? Fayashula calayhi badlu sadaqaati. Meesha waxaa ka dhalanayo sadaqadii inuu dhiibo. Qof baaha hadduu arko wax wuu siinaa, waayo baahada waxay taa buu ogaa. Laakiin mala sooma, waa la iska socdaa haddii lilah nin baahan nin dherka kama xataa Soomaaliya isla ahaadaanba nin baahan nin dherka kamana. Haddii mala soomaa lilah makdar leenama nina ninkii dherkan baahi waxay taa maba oga ma. Marka sidaas aaweeda in loo soomo, soonkii wuxuu ku ogaanaa baahada waxay tahay. Maalintaa ka bacdi qab baahan hadduu albaabku soo istaago, baahada waxay tahay wuu yaqaanaa.
Waa kaasoo nafsadiisa way u jilceysaa, way u damqanaysaa qofka sooma wax uu siina. Marka soonka asigana xikmadooyin fara badanaa jira oo soonkaasa markaasa loo jideeyey, balse kuleel kuleel waa iska soo gaabsaneen. Sidoo kale waxaa sunna ah, sidii khudbada baad ka maqlayseen, qofka saa'imka ah inuu markaasa ku afuro timir haddii uu heli karo. Hadduusan heli karin, biyo inuu ku afuro. Waxa ugu fadli badan markaad fiirisa, ilaan waxaa la jecel yahay qofka sooman. Horta timirta xagga caafimaad ahaan way u fiican tahay. Caafimaadka markaad fiirisid, jirka maanta dhan oo markaasa kala maqnaa, maanta xabad timir haddii aad cuntid, waxa ugu dhaqsaha badan oo jirkaas nafaqadii soo celi kara timirtu waa xagga caafimaad. Sharciyan haddana timirtu way fiican tahay, sababtoo ah timirta waxay ka mid tahay waxyaabaha aan dabka la saarin oo sidooda markaas geedaha markay ay ka dhashaan sidooda lagu cuno. Waxaa la diidaa marka adigoo maanta dhan soomna, sambuus iyo bur iyo wax la mid ah afkaada inaad ku bilaawdid, sababtoo ah sambuus dabou soo maray, wax dab soo maro. Adigana waxaa la rabaa kheerka inaad saarisid. Maanta dhan qof soomaad eh, waxa dabka aan soo taabanin, sidii timirtii waxyaabaha aan dabka soo taabanin. Waxaa sunna ah markaad afurtid tamartaas ama biyo waxaad heli kartid markaad ku afurtid, haddana inaad markaas ducada tan aad ku ducaysatid: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. Intii aad ducada aad ka gaari karin way dheerta, xataa intaad rabtid, اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت, xataa haddaad kusoo gaabsatid waa kifaaya. Ilaahu adiga dartaadan u soomay, risqiga adiga aad i siisay ayaan ku afur. Ilaa waxaa laga yaabaa dad badan oo soomana maanta xataa afurkii jiiro oo ugu jiro. Adiga maanta afurkii yaal, marka Ilaahay agta inaad ugu mahad celisto. Sidaas aaweeda marka waxyaabaha in badan soon walbana waanu sheegnaa, waxyaabaha halista leho oo ka mid ah timiraa lagu afuraa aan dhahnanay. Hadda timirtan waxay halis ku tahay haddana salaad bay halis ku tahay. Labadii waxaa la qaybiyaa, timir baa la qaybiyaa, soomaya? Timirtiyaa lagu afuraa aan dhahnay, haddaba sunnadeed ka mid tahay dhahno timirta in lagu afuro, afurka in la dedejiyo, xataa suxuurta in dib loo dhigo, waan ka hadli doonaa. Timirtaasa lagu afuri marka waxaa jira timirta dad markii ay ku afuraan macaankii timirta iyagoo afkooda ku jira salaadii gelaya. Salaada haddii aad geshid adigoo macaanka timirta afkaada ku jiro, salaada dhexdeeda macaankaasa aad ku laqdid, salaada meesha makuu taalo. Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Minhajku waa tan uu ku dhahay hadal micnihiisa: فلو كان mihi سكرة فبلع ذوقها بطل صلاته. Asigoo salaada ku jiro afkiis sukar iyo wax macaan, hadda sukar waa la dhaalinayne, wax u macaan baa laga hadlaa. Wax macaan afkiisa hadduu ku jiro asoo salaada ku jiro, wixii uu macaayey salaada gudaheeda hadduu ku laqo, بطل صلاته, salaada meesha uma taalo. Haddaba markaa timiraa lagu afuraa markaan ku dhahay, waxaa la rabaa timirtaas markaad ku afurtid waa inaad ka luqluqutid, waa inaad cadaysatid, afkaadoo nadiifa, macaan dhan aan lahayn salaada inaad geshid. Haddii kale timirtaas inaad iska soo cuntid, adoo macaankaas lahoo salaadii aad ku geshid, aad salaadii gudaheeda timirtaas macaankeeda aad ku laqdid, soon meesha maya, halis wa. Sidoo kale waxaa la sunneeyaa afurkii in la dedejiyo, saxuurtin dib in loo dhigo. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: laa yazaalu khayra, dadka kama zuulaan khayr intiiba ay dedejanayaan afurka, saxuurtana ay dibdhigaan. Saxuurta lafteeda waxaa la sunneeyaa dib in loo dhigo. Sababta suxuurta in dib loo dhigo loo sunneeyo, dad baa waxaa laga yaaba saxuurta inay ka faanaan. Markaan jiifanaya waa cunaa, xaytaa suxuurta waxaas maxaa wax cunaa oo war suxuurta barakaa ku jirta. Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka, waa ta nabigu u dhahay. Suxuurta barakaa ku jirta. Ha ahaatee, saxuurta sababta oo loo dibdhigaya waxay tahay oo xitaa saxuurta nabiga iyo adinka ama fajarka waxaa u dhexeyn jiray qadar laga aqri karo 50 aayadood bis. Marka saxuurta aad dhamaysatid, adinka dhan inuu ka dhimnaadaa la rabaa qadar laga aqri karo 50 aayadood. Suuratul Mursalaat bay ku qiyaasi jireen culamada. Haddaba marka suxuurta sababta maxay tahay oo suxuurta dib loo dhig? Sababta waxay tahay, suxuurta markaad xilligaas oo kale aad cuntid, maalintii waxaad noqonaysaa qof soonkaasa Qur'aan ku aqri karo, ku cibaadaysan karo oo wax badan ku samaysan karo. Laakiin haddii isla weeno 4 saac markaan jiifanaya aniga cun cunaa, maxaan ka suxuuranaya adhaad, maalintii waxaad rabtaa meelaha inaad la jiijiifitid, waa baahanaya adhaad. Dee soonka saas yaa ugu talagalay.
Taasaa la diidaa. Marka suxuurta inaad dib u dhigtid baa la rabaa, maalintii Qur-aankaasi waxaas inaad akrisid. Marka insha Allahu tacaala warkama dheereeneyno, khudbooyinka ama jumcooyinka noo soo socda ayaa insha Allahu tacaala axkaamta aan u dhammaystireynaa. Maantana insha Allahu tacaala halkaan baanu kusoo gaabsanaynaa. Wixii aan gefi fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, wixii aan saxi fa min Allahi bay ka ahaadeen. Igana raali noqdaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.